Laa ilaha illa anta. War baalka sheer bimadnaa odhan, halkii baad joogtiin weli. Yaa ilaahay, war sheer dhawa baalka tuurtuura nimanyahow. Okay, halkeen soconnahay? Ha, ummadda reer Somaliland, shacabka reer Somaliland baan soconnay. Shacabka reer Somaliland, adeerayaal, wax inaad fahantiin baa loo baahan yahay. Shacabka reer Somaliland dee horta qof waalan qolo kasta waa ku dhex jira, qof aan waxba dhegaysan qabiil kasta waa ku dhex jira, laakiin Somaliland qabiil iyo qabyaalad midna uma baahno. Somaliland waxay u baahan tahay horumarkeeda iyo isku duubnidaasay u baahan tahay. Waan arkaynaa ragga isku dayaya inay qalalaaso sameeyaan oy maaragtay Somaliland imageka ka xumeeyaan oo maaragtay la yidhaahdo Somaliland waa sidan iyo sheeko noocaa ah la wadwado, laguma guulaysanayo. Xitaa haddaad reer Somalilander tahay, ha isku dayin maaragtay qallaasa inaad gelisid waddankaaga, kuma guulaysanaysid, marnaba kuma guulaysanaysid. Ama oday dhaqameed soo sheego ama soo sheego wax kale, marna kuma guulaysanaysid inaad Somaliland qalalaaso aad gelisid, marna kuma guulaysanaysid. Guntiga waxa loo soo xidhay wax kale ma aha. Ciidan ahaan in lagu soo hagaagayn waa la iska garanayaa Somaliland, oo ciid ahaan cid ku soo hagaagaysa oo maaragtay Somaliland maanta beerka usoo garcan kartaa ma jirto. Laakiin halkee loo marayaa? In dad reer Somaliland lasoo dhex maro oo maaragtay gudaheeda boodh laga kiciyaa la rabaa. Taana laguma guulaysanayo. Edabtiina ku dhowr anutaan idinleeyahay taa weyn. Reer Somaliland baan ahay, maxaa la ii xidhayaa? Maxaa sida la ii samaynaya? Waa lagu xidhi, waa lagu tumi welibana haddaad ka soo jeedo waddanka. Sharcigu inuu shaqeeyo weeyaan. Sharciga dowladdu inuu qof kasta ka sarreeyaa loo baahan yahay. Nobody above the law. In loo hoggaansamo sharciga dowladnimo. Dowlad haddaad rabtid waad qabsan kartaa, Waddani baad tahay, qof waddaniyaa tahay, ha lagu soo doorto, waad hoggaamin waddanka. Laakiin qori baan u qaadanayaa iyo dab yaan dhex marmarinaya haddaad tidhaahdid, kuma suurtoobayso. Ha ku talagelin taa. Waddan reer Somaliland daraad tahay, sharcigii lagu hoggaamin lahaa waddanka soo mar. Shicibku hadday ku doortaan oo ima ay ku yidhaahdin madaxweynead noo noqonaysaa, dee waad noqonaysaa. Haddii kale sida baabulla Jigjiga tagoo qaadkaa lagu qaado, kiilo qaada si dame lagu hordhigo sidii neef caws daaqay. Waxaas adeer maskax maaha. Dhegaysta, baabullaa ooyaan maqlay aniguna wax ka hoysii ma garan ooyin. Bal hadda dhegaysta, Somaliland midnima u baahan tahay adeerayaal. Midnimaa lagu soo halgamay waddanka, midnimaa lagu soo xoreeyey waddankan. Dad baa dhiig u shubay oo maaragtay qabri ugu jira. Qabyaalad maahan waxay ku dagaalamayeen. Waxay ku dagaalamayeen midnimada Somaliland bay ku dagaalamayeen. Qabiil kastay lahaayeen, annagaa ku jiro. Qabiil kastay lahaayeen nimankaas. Balaad dhegaysta. Laakiin maantaan qabyaaladaynaynaa oon buur fuulaynaa, buur ka soo dhaadhacayna haddaad tidhaahdiin, ama buurta umaad dul fadhinaysaan ama ummadda ummad shicibkaad dhex fadhinaysaan, labadaa mid un weeyaan. Kolka annagu waxaan leenahay ummadda reer Somaliland sidii kaleba cadowgu u badan yahay. Adeerayaal, ismaqla oo maaragtay gacanta isqabsada, dhinac midaata u socda. 100% dee dadku aamiin ma wada odhanayaan, waan iska ognahay mogta. 100% dadku wada aamiin ma odhanayaan, qaar baa ku diidaya oo aamiinta iska diidaya mogta. Imaamka maskiidka tujinaya markuu wala daaliinta dhammeeyo, qaar baa aamiinta ku dhawaaqa, qaarna hoos bay si yaroo dee maba rababa iyo u yidhaahdeen. Balaadageysi xitaa waa salaadii lagu jiray. Kolkaa lama odhan karo dowladda 100% waa la taageeraya, lama odhan karo. Laakiin dantiinna inaad garataan. Axmed Bashiir inima sheegayo, anuu inima sheegayo meesha cadowgu inaga soo galayo, anuu inima sheegayo. Ile siyaasadda caalamku waad la socotaan baan u malaynaya. Ismaaciil Cumar Geelle meel kastuu maray, Xasan Dhiiqa meel kastuu maray, sidii uu Somaliland uu isu hortaagi lahaa. Hortaaggii bay ka mid tahay tani shalay ka dhacday meesha.
Is-hortaaggii Somaliland la is-hortaagayay iyay ka mid tahay. Maxaa ku beegay? Ilan wafdi baaba joogay oo maaragtay si sharafa uga dhoofayay meesha oo maaragtay xog raadisa. Maxaad ugu beegtay haddaad tahay waddan reer Somaliland? Maxaad ugu beegtay wafdiga iyo adiga? Maxaa isku kiin beegay haddaadan ahayn qof ka xun Somaliland? Taasaan idin leeyahay. Aad iyo aad anagu midnimaan idiin rajaynaynaa. Qallaasaa dhexdiina inaan gallo ma rabno, laakiin waxaan rabnaa midnimadiina inay adkaato. Taan ilaahay taa wey waana, laakiin wey la isku leeyahay. Wixii aan anagu aragno waan odhan karaynaa, ilaan waxaan nahay maaragtay dal jaara ayaan nahay. Wixii waana aan isku leenahay waan odhanaynaa oon sheegaynaa. War adeer, maanta maxaa ini badbaadin karaa? Midnimo. Haddaad rabtaan in maaragtay la dhaho oo la inagu wiirsado oo la dhaho halka aan Hargeysa maanta laba qarax baa ka dhacay, Boorburco laba qarax baa ka dhacay, Berbere laba qarax baa ka dhacay, 1000 nin baa ku geeriyootay, caruur baa ku dhimatay, taa haddaad rabtaan idigama dheero. Balaayad ha u yeedhinina, balaayo iniga maqan ha u yeedhina. Balaayo intay maqan tahay bale khayrkaaba ku maqanta. Wax inaga maqan ha u yeedhinina adeer. Maanta ammaankaasaad haysataan, qarax ma haysataan, wax inaga dhimanaya male oo qarax ku dhimanaya. Wanaag baad ku nooshihiin, wanaaggiina alxamdulilah dhao hagaajista oo maaragtay gacanta qabsada. Taan idin leeyahay taa weyntaas waanay ahayd. Dabayl, dabaylow, war dabayl ma joogtaa? Heel qaran meesha ani ma lay maqlaa? Waa sidee? Baalkaygu waa cagaar, wuu iska fiican yahay.
Axmedow.
Ha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamay.
Aad iyo aad.
Salaamay adiga iyo barnaamijkan aad hogaaminaysa. Aad iyo aad barnaamij aad u fiican oo wax ku oola ayaad hogaaminaysaa. Dhammaan ummadda hoosta jooga waa salaamayaa iyo inka dabayloo saaran. Axmedow, waa iska dhici karaan dowladdu markay waddanku wax joogo, waxyaabo waa iska dhici karaan, mudaharaad waa iska dhici karaan. Dhibaatadaasina laakiin waxa weeye mudaharaadku muxuu sabab u leeyahay dhacay? Ma maciishada laga cabanaya? Ma dhaqaalaha guud baa laga cabanaya? Ma waxyaabaha adduunka? Wax walba xeer bay leeyihiin. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa mudaharaadada madaxa bannaan ee nabadda ah warqad siisa. Waxa weeye mudaharaadka dhacay si kasta ha u dhacee, mudaharaad khaldan buu ahaa. Wax dhibaato ah cid u geysatay iyo wax dhibaato ah cid ku
Warba shaashadda gargaraaca, waa casaane baalka, gargaraaca shaashadda, shaashadda garaaca, waan ku maqlaa, ku soco.
Baalka inoo sheergareeya. Adna aad baad ugu mahadsan tahay. Hawshii kale eega way dhadhow yahay. Reer Somaliland way isku duwan yihiin, aad bay ka wada xumaadeen 80%. Maadaama ay ka xumaadeen waxaa dhacay, xitaa xaafadda ay degan yihiin 80% way ka xumaadeen. Wax loo baahaa maaha, doorashaa loo baahan yahay. Doorashadii baa dhacaysa oo soo dhow. Xisbiyadii waxay doonayaan cid doorata. Wixii xumaata ah meeshii lagu arko meel baa loo raacaya. Faysalo si fiican buu hadlay, arrimuhu waa degan yihiin. Taasi waa taa. Teena kale meesha taala waxa weeyaan hawsheedii iyo guusheedii baa soo dhow oo meel fiican maraysa. Somaliland aad baa looga diyaar garoobayaa oo dowladdu mashquulo badan bay ku jirtaa, hadday noqoto soo dhoweynta 26-ka Juun, hawsha ictiraafka, wufuud imaanaysa, qabanqaabo badan baa lagu jiraa, hawlo badan baa jira. Marka waxa weeyaan Ilaahay suu khayr ku jiro Ilaahay baa og. Ilaahay khayr waxaan ka rajaynaa khayr iyo sanadkaa sanadkiisa guur iyo barwaaqo, Somaliland ictiraafka yeesha iyo horumarka Geeska Afrika iyo nabad Ilaahay ku waaro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dabayl ma waxbaa kaa xun baan u malaynaya. Dabaylo may maqashaa? Dabayl may maqashaa? War baalkan casaan buu sheegayaa, bal shaashada ii yara garaaca. Shaashada ninkii karayo.
Waxbaa iga yar xunay, in yar dhowr minute ka bacdi baan idinla soo hadlaya.
Okay, aniga qudhadayda waxbaa si ah. Sheekadu aan maaragt xagga internetkaygu haddu soo noqday, haddu green soo noqday. Bal yara gargaraaca shaashada nimayo, intiina meesha ku jirta shaashada garaaca. Odaygana ha iga iloobina. Maaragtay Donald Trump, maaragtay waad maqlayseen khudbadihiisa, waad maqlayseen wanaagga uu ka sheegay oo noo soo wado. Maaragtay Donald Trump inaan doorno dan baa noogu jirtaa, danteena inaan raacno aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Odayga ha naga iloobina, communityga America, doorashadiina ha kala baqaylina, waana doorataan Donald Trump, u dhiibtaan. We make America great, taa waa inaad ogsoonaataan.
War yaa hadlaya? Ma dabayl baa hadlaya mise waa qof kale? War basug, waxbaa isku laalaaqme. War barshaashadan gargaraaca, laa ilaaha, waa sida sidani, waxbaa isku yaro khalkhaldamay. Bal adagaysta communityga, hanaga iloobina sheekada baalka, hanaga iloobina oday, ninka odayga codkaaga la garab joogso Donald Trump. Maaragtay waxa weeyaan our future president weeyaan. Kolkaa maaragtay la socda. Annagu ma rabno qayliya qaxar, ma rabno. Waxaan rabnaa inaan America annaga oo maaragtay raaxaysanayna ku noolaanaan rabnaa. Sida taa aan u helo, Donald Trump lacag nagama rabo, wuxuu naga rabaa oo keliya ta cod. Ha codkaaga sii oo maaragtay odayga inaan soo saarro ayaa loo baahan yahay aad iyo aad. Taa waana wada ogsoonaatiin communityga reer Minnesota, reer Ohio, reer Denver, dhammaan communityga, communitygeenna weeyaan. Hadda communityga kale ma anu dad kale lama hadlayo, waa communitygeenna. Siyaasaddii qalloocneed ee nala aaminsiiyey maskaxdiina ka saara. Odaygaasaa na badbaadin doona, odaygaasaa maaragtay dariiqeenna haysta, odaygaasaan maaragtay aan maaragtay wada hadli karaa. Holkaa odaygaas inuu noo soo baxo maaragtay ku taageera. Gabadhan, gabadhii Ilhaan Cumarna waa inaad meesha ka saartaan reer Minnesota. Ilhaan Cumar inaad meesha ka saartaan baa loo baahan yahay. Ilhaan Cumar marnaba nooma qalmayso, waayo Ilhaan Cumar maaragtay waa yara cunsuriyad weeyaan. Kolkaa she need to go. Qof kale aad keenan karaysaan, waad keenan karaysaan qof kale. Kolkaa baalka share noo dhaha, share, share noo dhaha, share, share noo dhaha. Ethiopia horumar yaab leh ayaa ka socda maaragtay waddanka Ethiopia. Maaragtay waxaad arkaysaa magaaladii Finfinne oo maanta kii maaragtay 10 sano ka hor ogaa magaalada Finfinne maanta uuna kala garanayn, inuu odhanayo, "Warma Dubay baad joogtaa? Halkeed joogtaa?" is odhanayo. Tallaabo wuxuu ku dhaqaaqay Abiy Axmed iyo maaragtay adee Adanech Abebe, waxay ku dhaqaaqeen tallaabay caalamka ka yaabisa bay ku dhaqaaqeen. Horumarka ay ka sameeyeen Adamo, ay ka sameeyeen Adama, ay ka sameeyeen Finfinne, ay ka sameeyeen magaalooyinka dhan, horumar yaab leh yaa maaragtay horta meesha ka muuqda. Maaragtay horumarka warshado badan baa haddana ayaa yimid, warshadaha Turkiga yaa ugu badan. Warshado kale haddana iyaguna jira sida Chineska oo kale. Caalamkii meesha la wada yimid, xitaa Carabihii iyaa u soo wada tartamay. Sacuudigii baan ahay, maaragtay waa loo soo wada tartamay meesha. Baa dhegeyso, maal baa saa loogu shubaya, maal baa sidaa loogu shubaya, dollar iyaa saa ugu socda meel kasta. Maaragtay kolkaad tagtid tourist haddaad tahay, horta ishaa ku daalaysa inta la sameeyey wax oo maaragtay oo adagay ka badan tahay. Meel biyo dhacle, meel maaragtay aad ku raaxaysan karto. Waxyaalaha la sameeyey horta waxyaala quban maaha. Kolka Abiy Axmed maaragtay kii oo haddana dagaal dhinac kaga jira iyo waddankii horumarkiisa gaadhsiiyey meeshii ugu sarreysay. Horumarka maanta meesha ka muuqda waad yaabaysa. Maxaa lagu waaxiyaan maskaxdaada haddaad isticmaashid, maskax fayow haddaad isticmaashid sida Abiy Axmed oo kale yaad wax meel u gaadhsiinaysaa. Somaliland qudhadeedu dee wataa isku tashatay, maaragtay horumarkeedu si smoothly buu u socdaa, bilaa turxaan iyuu u socdaa. Dekedeedii wataa noqotay number one. Maaragtay magaalooyinkooda waa kaad arkaysa u qurxisteen. Kolkaa maaragtay labada dowladood mar hadday isku tiirsadaanaan oy gacanta isqabsadaan, meelo fog fog bay gaadhayaan. Annagu waxaan leenahay dad baa intaaba ka xun. Dad baa ka xun Soomaaliya. Somaliland baa hore u marta haddii la dhaho inay dhintaan ay u dhaantaan. Etoobiya hore u marta haddii la dhaho inay dhintaan ay u dhaartaan. Dad noocaasaa nagu dhex abuuran oo noo eg. Bal haddegeyso, dad noo eg, afkeenna ku hadlaya, ma aragtay aadma oo noo eg iyaa nagu dhex jira oo maaragtay yacni Etoobiya horumarta haddii la yidhaahdo ay qandhoonaya xumaan, Somaliland baa horumarta haddii la yidhahdo qandhoonaya xumaan. Dad noocaasaa nagu dhex jira. Baa dhegeyso, laakiin waxa anagu uma maaragtay looma joojinayo. Waa dowlad haddii loo joojinayo, dowladda Somaliland baa u joojin lahayd. 33 sannadood intaa waa la jiidanaya, 33-kaa sano waa la jiidanaya Somaliland. Marna raalli lagama hayn Somaliland. Maalin raalli baan ka nahay la yidhi Somaliland ma jirto ilaa up to now. Laakiin Somaliland waxa ma u joojisay, umaana joojisay, hore u socotay.
Dhismaha dalkeeda, dhismaha militarigeeda, dhismaha wixii u dana dalka, waxaasay wadatay maalin quraata. Laakiin Somaliland raalli lagama noqon, cadow baa lagu inta meel laga jejebiyaa la waayey. Kolka annagu waxaan leenahay horumarka Etoobiya iyo Somaliland annagay noo dan tahay. Shicib ahaan, shicibka Somaliland iyo shicibka Etoobiya iyay u dan tahay. Dee dantaa inaan ka faa'iidaysano, gamcaha isqabanno, isqabsanno oon maaragtay hore usii socono. Thank you, Rubio. Aan gamcaha isqabsanno, hore usii soconnaa loo baahan yahay. No inaan sida awrta dib u kaadina maaha. Xaasidkan agteenna fadhiya halkaa un ku dhaaf, isaga milix baa ku cunay halkaasi. Ha, xaasidka agteenna fadhiya milix baa halkaa ku cunaya, isaga aa u daayo uun. Baadayso, isagu meel dheerba male. War xitaa jiir buu ka itaaliirayahay ninkan. Jiir dabada saa loo qabtay uu ka itaaliiryahay Ismaaciil Cumar Geele. Baadayso, xaasidnimada uu meesha la meeraysanayo, maqla, arka oo maqla, wuxuu keeni kari baa iska yaa iska yar. Somaliland ma kusoo duuli karaa? Waa maya. Somaliland wax ma yeeli karaa? Maya. In la iska ilaaliyo, la foojignaado un weye suntiisa. Ila waa black mamba baan idinku yidhi. Ismaaciil Cumar Geele waa black mamba, waa maska afka madow. Maska afka madow waa khatar. Maska afka madow suntiisu waa khatar. Ismaaciil Cumar Geele waa black mambaha weeyaan. In la iska ilaaliyo un baa loo baahan yahay. Meelaha uu socday waxaa la daba socdaa loo baahan yahay. Waa xaasid, horumarka bini aadamku ka xun yahay. Maaragtay, Itoobiyana hore u marta ma rabo, Somaliland inay hore u marta ma rabo. Keligiiba wax isla raba, isagu inuu hore u marana ma rabo. Bal had dhegeyso, ila qofku hadduu leeyahay anaa hore u maraye, inigu hore ha u marina uu leeyahay, waad af garanaysaa. Bal had dhegeyso, Ismaaciil Cumar Geelle waddanka Jabuuti inuu hore u maro ma ogolo. Somaliland inay horumar gaadha ma ogolo. Etoobiya inay horumar gaadha ma ogolo. Maxaan idhaa ninkan balkaadiyo? Hadduu horumar rabo waddankiisii 40 iyo waxbuu yuu kursiga dul fadhiyaaye, jiimiskii baa saa u dhex yaacay. Maalin kastana waan ka hadlaa jiimiska. Boorkii uu lahaa waa wadnaha yaga, waa maxayga yaga uu lahaa, wakaa barmiil dabada ka dalooshamay noqday, ee maaragtay laga soo wada guuray, ee haddee toole bisaday iyo jiirku inay ku hoydaan wax yar u jiraan. Ninkaas horumar ma ogolya waddanka Jabuuti? Uma ogol. Dadka Jabuuti horumar ma ogolya? Uma ogol. Keligii nin noolaada iyo weeyaan, keligay baan noolaanayaa, dadku yuuna noolaan weeyaan. Ma aha Jabuuti oo qudhaataa noolaanaysa, ma aha Ismaaciil Cumar Geelle oo qudhaata yaa le anaa noolaanaya, dadku yuna noolaan. Dee ummaddii reer Jabuuti wakaad arkaysa noloshoodu say tahay. Aad arkayso boorkiisii wakaa. Dee annaga ma ahane, banka adduunka uu ka sheekeynaya. Aad arkayso ninkaasaa ma haddana raba inuu wax daba jiijiita rabo. Kolka ummadda sida reer Somaliland, war cadow afkeenna ku hadlayaa jira, cadow noo jidh eg baa jira, cadow tallaabadan qaadno tallaabo u eg uun qaadayaa jira. Waree cadowga inaga ilaaliya shicibka reer Somaliland. Dhaxantayna soo gelin. Maalin ay dhaxanna soo gashaba ma ahayn maalinkan maanta. Maalin aan farxad iyo raynrayn sugayno weeyaan. Farxaddaa iyo raynrayntaasaa laga xun yahay. La rabaa in la kharibo oo laga dhigo meel maaragtay aan farxadina jirin waxbana jirin laga dhigo rabaa. Shicibka reer Somaliland ee sharafta leh, waxaan leeyahay naga ilaaliya maaragtay waxyaalaha xunxun ee maaragtay cadowga noo soo maleegayo ee maaragtay rabaan inay nagu hor joogsadaan. Naga ilaaliya shicibka reer Somaliland. Taasaan leeyahay, waan jeclahay shicibka reer Somaliland aad iyo aad. Iska jira, anigu taan leeyahay taa weeyaan, iska jira. Salaamu calaykum Cabdullah.